Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xurriye Xilkas. Maanta waxaan halkan ku duubayaa silsiladii Qadar iyo Khilaaf een dhex martay anigii walaalkay Abwaan Cali Sayid Maxamed Xayle, qaybteydii koowaad. Waxaan ku bilaabanaysaa sida tan. Iminkaan isqabaynay, danahaaga qubaysay, sawdigii ku qar waayey, qaali waad i dhex qaaday, jacayl bay igu qaboobay, quudka waan cuni waayey, dumar waan ugu quustay, jiifna waan qaba waayey. Jaa maxaa ku qalluucshay, qof kalkaa dhigay huuno, qowl markaan ku idhaahdo maxaa qaylada keenay? Xiisahaad qabtay maalmo qunyar mow ku dhammaaday, mise too qarsaneedyo mid kale aad ku khafiiftay? Inaan qoys ku dadaalno, meherkayna qorshayno, qabanqaabino guure, aqal qaaliya taagno, isna qaabilno haatan ayaa qowlku ahaaye, ballantaan wada qaadnay maxaad qayl ugu keentay? Qandho weeye jacayle, qabriyuusan igeynin, anoo kuu qabo caasha, qof kaleeto ha aadin, ha ka jeesan qudhayda dartaa quud cuni weysay, adna qaanta jacayliya nabsiyuusan ku qoolin. Kugu soori quluubta qalbigayga ku siiyey, qaladkaaga daboolay anigoo ku qancaayo, kaana dhowray qabweynin ilaa waa u qalantaaye. Qaxar weeye adduunku, qarrib weeye xanuun leh, haddii ruux ku khiyaano qalbigaagana qaato. Qumanow isqabooji, iga qaabil jacaylka, iminkaan xal qorsheeyo, ha bilaabin qalooce, iga daa qashqashaada iyo khayrada beena.
Xorriyay qalbi nuura, qacdi aan ku arkooday, kalgacayl igu qoolmay ayaa qaarka dambe oo dhan iyo qaybshaha dhiigga 50 jeer i fadhiistay. Markii aan ku qar waayey, inaan quud cuni waayey, dumarkiina ka quustay, jiifkiinaan qaba waayey, kuu qafiifay ayaamo daraaddaa qatanaaday, qalqallooc maran daayay, qalbigaan ka hadlaayay. Khamiistii kulankeenii qadadii ka dambaysay, sownagay wada qaadnay inaan ruux la qiyaamin, misna qoono imaanin, qalinkiina ku dugun. Sidee baan qalbigaaga qaxaraadka jacaylka iyo quusfilowaaga ugu qaabili haatan? Imisaan qandaraasyo qorshayaalka macaashka daraaddaa u qaraabtay si aad igu qunaato. Guurka aan qabanqaabsho in adduunku ka qaylsho ayaan qaali xaqiiqda qalbigayga ku haayay. Markii aan wada qaybay wax kastoo nagu qaabsan, inaan qaar wada aadno qalbigayga u sheegay ayaa xaaja khafiiftay. Duni waa qarracbeere, arrin aan la qawaafay, madaxii qaban waayey ayaa lay qarameeyey. In dhammaan qarsanaayay qalbigayga ku heestay, ha yeeshee quman haatan waaba kuu qirayaaye, adigoon qalad moodin qadartan bal dhegeyso. Mid yaroo qalanjaahoo abtigay dhale Qaasim ayaa laygu qaboojay, qaabil laygu yidhaahday, duca laygu qaruufay ayaan qaadici waayey. Waxba hayga qaraarin, qaali hayga xumaanin, ku qiyaami ma hayne, qoftaa laygu qaboojay markii aan kala qoofno ayaan qaali markaaga kugu qaabila guure, qarrib hayga malaysa.